Aadaad umahadsan tahay. Kulanka sidaad sheegta waaye, haddana wada joognay, wuxuu u baaqday kooran la-aan, waxaana sababteeda iska leh golihii wasiirada eena xildhibaanada ahaa ee labada xil isku haayay ayaan soo xaadirin. Hal hal qof waan arkayay, laakiin golaha wasiirada ee xildhibaanada 50 iyo xoogaha ay gaarayaan. Marka sooma ayna xaadirin, taasaana ugu wacneed in muxuu ahaa kulanka u baaqda kow, in muxuu ahay golahaas ay soo xaadirin iyo xildhibaanadii oo aan weli meelihii ay aadeen aan kasoo wada laaban, taasaa sabab u ahayd.
Waa garta. Marka ma ku qanacdeen?
Laakiin waxaan aada u jecleen in gudoomiyaha baarlamaanka uu raajiciyo muxuu ahaay in koorankii uu buuxsiyo markii baarlamaanka la xiriiro dada ay imaanahay. Marka si kastaba ha noqoto, tacadid badan waaye in xildhibaan 3 saac ayaan tagay aniga, 3 saacaan joogay oo aan saxiixay muxuu ahay adniska, waxaan saxiixay 3 saac. Marka in muxuu ahaay warqada xaadirinta aan aniga 3 saac saxiixo, tenniska aan saxiixo, wasiir la rabay asaga inuu salaada subax markuu dukado oo qoraaladiisa iyo wixiisa uu meel dhigto soo aada baarlamaanka, waajibaadka saaran oo muxuu ahay baarlamaaniga uu guto la rabay inuu jiifkiisa isiiga noqdo. Waxaan u aragnay arrin runtii dhaawacaysa baarlamaanka Soomaaliyeed. Labada golo oo wasiirka uu ku jiro, labada golo, anaga waxaa ii muhiimsan kan baarlamaanka.
Waa garta.
Kan baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha waxaan ka rabnaa in uu xildhibaanka wasiirka uu la xisaabtamo, uu yidhahdo ma tagtaa golahaaga.
Waaya, marka waxaa jiray ila muuqaalo warbaahintu ay tabiyeen iyo sawiro adiga iyo xubno kaloo baarlamaanka ka mida oo warqado halkudhigyo ay ku qoran tahay oo shacabka la xasuuqayaan codkooda nahay ay ku qornaayeen wato. Marka faahfaahin naga sii.
Warqadaas waxaa sababteeda ay ahayd, waa sax waaye, warqad muxuu ahay haldhig fiican uu ku qoran yahay. Golaha shacabku wuxuu matalaa muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed. Ma noqon doono golo lagu sacbiyo oo keliya oo lagu leeyahay waa sax, waa halkudhig. Baarlamaanka waxaad la socotiin intuu maqnaa ee fasaxa uu ku maqnaa, baraha bulshada ay ku kulanto iyo shacabkii Soomaaliyeed waxaa laga dhaadhiciyey in baarlamaankii matalaya iyaga uu meesha ka baxay. Waxaan baaq ugu dirayni shacabka Soomaaliyeed in baarlamaankooda uu jiro, uu nool yahay, oo aan ahayn golo iska sacbiyo oo keliya.
Marka inuu jiro inaad u caddaysaan waa mid.
Cidna ma lagu xumaynaynin shacabka Soomaaliyeed, baaq aan la wadaagayni ayuu ahaa, cidna laguma xumaynaynin.
Marka shacabku waxay u baahnaayeen.
Laakiin saxaafadda xilligan jirta waxaan arkaya hadda sawirro kuyga ah oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaraha meesha ka baxaana camal hadal u eg ayaan ku arkaya, ay foojir hoy saareen oo ay hadalka saxda saxaafadiinana waa joogtay, taasoo ahay.
Waad hadashay markii oo fadhiga baarlamaanka uu baaqday, waxaad tiri uma dulqaadan doono waxaa ka jira magaalada iyo baarlamaankii fadhigooda in koramlaan u baaqdo, wasiiradii ay jiiftaan.
Maya,
Waxaanu samayn doonaa baa tiri mooshin xilka qaadis ah haddii kulanka kan xiga ay imaan waayeen wasiirada oo baarlamaanka ku jira. Marka warkaa maxaa kaa dhaliyay?
sax waaye. Runtii waad garanaysaa, xildhibaan subaxda gurigiisa inta kasoo baxay 3 saac xaadir ku ahaay, 5 saac ku gaaray, kadibna golihiis ajenda la yimid, ajenda baarlamaan as jiray, kadibna la xiray baarlamaankii, laga xiray, la yiri koonanka waa buuxsami waaye. Wuxuuna buuxsami waaye asbaabaha noocan. Waad garanaysaa xanaaqa qaadi kara, waad garanaysaa. Hadalkaas xanaaq igama keenin, waa wax sax ah. Wasiirkii shaqadiisa gudan waayo, xilkiisa dib u eegisaan ku samaynaynaa. Jaanisaan siinay Isniinta soo socota oo beri ay naga xigto ha soo xaadiraan hadday run sheegayiin oo hadday ujeedadooda tahay baarlamaanka inay damage gareeyaan ay tahayna ka yeeli mayne.
Arrinta amniga oo ah oo ahayd maxaan ku idhahdaa,
Inta markaas fadhisaa xilkiisa dib u eegis ku.
arrinta amniga oo ay soo jeedin xubnaha golaha shacabka qaarkood ka qoreen in lagu daro ajandaha, dadka qaba ma ku jirta adiga?
Anigu ma qorin, aniga ma qorin, muxuu ahay dadka qorana kama yihi, laakiin amniga in laga dooda Waxaa waaye muhiimad gaar ahay shacabka Soomaaliyeed u leedahay. Marka laga doodayo ma aha in xukuumad lagu ridaayo, ma aha in la siyaasadaynayo amniga. Marka laga doodaayo, war maxaa naga halaaday, maxaa dawladeena u wanaagsan, maxaa muxuu ahay shacabkeena muxuu ahay dhibaatadana xaggay iska bedeshay. Waad ogtihiin isbedel badan ayay shabaabka keeneen. Waa niman dagaalamayo, xeelal kala duwan ay la yimaadeen. Awal waxay ay target ka dhigan jireen siyaasiga iyo qofka muxuu ahay xil haaya iyo qofka shaqaale dawladeed ayay ka dhigan jireen. Hadda shacabkiyaa target u ah.
Marka
Runtay daad run waaye soo maa idinka waad ila aragteen, shacabkiyaa target u ah oo ay dilaayeen maqaaxidihii dadka shacabka ahay ay muxuu ahay baabuur miinaha ay ku garaacayeen, la galaayeen guryo shacab ay galaayeen, sidii maalin dhaweed dhacday muxuu ahay Maka Almukarama ka dhacday oo lagu guryo dad shacab ay ku afduubteen.
marka xildhibaan Jeesow,
Xeeladahaas awal way ka dugnaayeen.
marka
Xeeladahan waxay keenay in la baaro oo guddi loo saaro oo muxuu ahay arrimihii laga wasiiradii ku shaqadahay wax laga weydiiyo, muxuu ahay annaga ruuxeena aan la nimaadna policy, muxuu ahay golaha fulinta ay la yimaadeen policy amniga ku saabsan oo lagula shaqeeya ay la yimaadeen. Waa ognahay isbedel badanaa la sameeyey. Hadda saraakiil dhalinyaraha oo da'yar ah saldhigyada loo dhiibay, muxuu ahay militariga maantaan tan ahaa isbedel laga sameynay.
waayahay,
Waxaasoo dhan waa waxyaabaha kaarka ugu dambeeya xoganayna ay kamid tahay.
marka waayahay xildhibaan Daahir, xildhibaan waxaan ku weydiiyey,
Dadna way baxeen. Marka waxaan rabaa in wax laiska weydiiyo amniga sida lagu hagaajin karo, ee maaha wax war la siyaasadaynayo oo laleeyahay xukuumadda looga danleeyahay.
waa mahadsanta.
Waxaas anigu ma qabo inay jiraan.
Waaya xildhibaan Daahir, adiga soo hadal qaaday oo uu yiriba sida baraha bulshada aad ku arkayso, warbaahinta qaarna ay qorayeen, waxay lahaayeen xildhibaan Daahir waxa uu saaxiib dhow la ahaa xukuumadda, waxaana lagu tirinayay baarlamaanka la falgala hay-adda fulinta oo ku milmay. Haddana maanta si kale loo dhigayo xukuumaddii isku dhaceen baa lalahay.
Maya, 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 adeer, baarlamaanka wax ku milmay xukuumad ma jiraan. Ninkii wasiir iyo xildhibaan isku ah waa la dhihi karaa oo ku milmay, laakiin xildhibaan oo xilkiisa uu yahay matalaada shacabka Soomaaliyeed kuma milmaayo. Waxaas waxyaabaha saxaafadda iyo baraha bulshada ay
Adiga oo xildhibaan, adiga waxaa ahayd xildhibaan golaha shacabka ka tirsan oo aad u difaaca xukuumadda, hadda maxaa isku qoonteen?
anigu waxaan saaxiib la ahay dowladnimada, dowladnimadaan saaxiib la ahay. Dalkaa inay dowlad ahaadaan rabaa, dalkaa amnigiisa inuu sugmaan rabaa, dadka aan matala meesha ay joogaan inaan ugu warqabaan rabaa. Marka ma aha in muxuu ahay xildhibaan Daahir Jeesow mar haddii uu yiri golihii wasiirada xilka qaadisaan ku samaynayna hadday kasoo qaybgeli waayeen meesha, haddii uu yiri in muxuu ahay isaga iyo xukuumadda ay isku dhaceen, waxyaabaha ay qorayeen waa arkay. Waxaas wax saxay oo sal iyo raadle maaha, waa hadal cayaal ay qoreen oo Facebookyada.
Waaya marka muhiimadda koowaad ma ku siin kartaan kulamadiinna sidii xal loogu heli lahaa magaaladan khatarta ka jirto oo meel walba xiran, dadkiina qarax iyo dil ay u dhammaanayaan? Door ma siin kartaan kulamadiinna?
Waxaan rabnaa magaaladan in la sugo ammaankeeda. Waxaan keenaynaa policy lagu sugi karo oo aan isleenahay in lagu sugi karo magaaladan. Maamulka gobolka Banaadir in laga shaqaysiiyo, maamulka gobolka Banaadir inuu yeesho golo matalaad oo dadka wakiil ka ah si oo annaga nooga sii hooseeya inuu gobolka Banaadir yeesho. Waxaan rabnaa in muxuu ahay dadka wacyigelin loo sameeyo shacabkii, mar haddii aanba la dhaafaynin muxuu ahay dhibka si toosa iyaga ay ula beegsanayaan cadowga, shacabka in la howlgeliyo si ay dhow ay ula shaqeeyaan hay-adahooda, sida hay-adaha amniga ay u helaan xuuraan. Siyaasad amniga lagu sugaayo oo guud inaan la nimaadnaan rabnaa, xukuumaddana aan u gudbin oo nidaamka ha lagu shaqeeyo.